Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Arrin baa mar dhaweed ka akhriyay newska oo ku saabsan arrin meelahan London hadda ka socota oo warwar bay leedahay. Taasina maarata waxaa fahmi doonaa waalidiinta hadda caruurtooda maarata ay iskuulla tagaan. Family Soomaaliya baan u malaynayaa waxaa iskuulka ay inantooda yar tagto, waxay doonayaan inay maxkamadda geeyaan. Sababta haddaan idiin sheegana waa yaabi doontaan. I'm in shock, like, I don't understand waxaan hadda ay Ingiriisku ay wadaan. Sababta familigan ay iskuulka uu doonayo inuu waalidka maxkamadda geeyo waxa weeyaan inantooda yar bay leeyihiin goono ama haaf gaaban soo xidho ee tadheer iska daa, waayo waxa weeyaan mamnuuc, ruleska iskuulka waa la bedelay. Marka inantiina yar waa inaa usoo xidhaan goono rugaga ka sarreeya, waa isi soo qaawi. Ingiriiska weligay waan arki jiray gabdho iskuulka tago oo goono dheer oo madow xidhan, laakiin maanta way igu horeysaa tani. Maanta newskay ku jirtaa sheekadani, way igu cusub tahay. Waalidiinta gabdho leh maaragtay ee maanta iskuulka dee Ingiriiskan sheegaya ee gabdhihiinu ay haafka dheer xidhaan, ayna surwaalka xidhan, iskuulkan hadduu hadda arrintaa keenay, iskuulladan kalena waa ku xigaan, waayo way ishubaan waan u malaynayaa sheekadani. Haddiiba ay newska ay timi oo ay iskuulkii ay leeyihiin waalidka waanu geynaynaa maxkamadda, waayo inantooda yar way diideen inay usoo xidhaan goono gaaban. Waa cajiib. Tayari December oo dhan iskuul may tegin. Aroor kasta goonadeeda dheer bay hooyadii aabeed maarta usii xidhaan, kadanka laga soo celiyaa. Waxaa la yidhahdaa ma soo gelisid, waayo goono gaaban inaad soo xidhatid weeyaan. Goonadii ay awalba iskuulka ku tegi jirtay oo intaasoo sano ay xidhan jirtay. Caruuro badan baa, gabdho badan baan arkaa suuqa ku arkaa marka caruuro badan oo Muslin ah oo goonadhaa dheer baan arkaa oo ay iskuulka maarata ay tegayaan. Weligay dhibaatadan kale maan maqlin. Anyway, inanta yar waxaa la yidhi December oo dhan iskuulka wuu dhaafay. Inantaa yari 12 jirka ah stresska ay ku rideen ka waran. Inantaa yar maalin kasta iskuulka way tagtaa, goonadeeda dheer way asturan tahay, kadinka laga soo celiyaa. Waalidkii markii dambe waxaa la warqaba loo soo diray oo la yidhi maxkamadda la geynayaa maadaama aad maarata inantiina yar aad iskuulka keeni weydeen. Ingiriiskana haddii iskuulka ilmaha yar aad keenin, waalidka maxkamadda la geenaya ama waa lagu ganaaxaya. Marka reerkani hadda dhibaatadaasa haysata socotay arrintan soo dhex gashay miidiyaga. Waalidiinta, I don't know waxaan ka qaban karo arrintan, laakiin waxay kutusaysaa in maaragtay step by step, marba in yar maaragtay ay iskuuladii Ingiriiska ay soo bedelayaan. Mar ay yidhaahdaan subject aan inagu hore maaragtay u maqlin dee oo aan ku habbooneyn caruurta in la baro. Taasi sanadkii hore wataan marka hadlayba video soo saaray. Haddana waxa weeyaan sheekadan waxay hadda maraysaa waa inaad inantiina yar aad goono gaaban oo rugageeda maaragta la arkayo usoo xidhaan, haddii kale ilmaha yar wax iskuulkaama dhigan karo. Alxamdulilah, horta lockdown ba hadda lagu jiraa, waayo hadda waxbarashadeedii online bay kala socotaa, alxamdulilah. Laakiin maalinta iskuulka la furo, inantaa yar iskuulkii kuma noqon karto unless ay soo xidhato goono gaaban mooyaane. I'm in shock. Subxaan Allah, xageynu maraynaa? Like, Ingiriiskaan deganahay, inkastoo aan doonayno maaragtay kulley dad badan baan maqlay iyaguna maaragtay doonaya ka guraan. Aniguna kulleyba taasaan ku tali jirnaa insha Allah in the near maaragtay futureka. Marka dee adduunka uu kala dugo hadda waan ka guraynaa meeshan. Caruur inaad kusoo korsatid ba ma fiicnaba wallahi, to be honest. Lifestylekaaba maaragtay cidhiidh ahba, iska daaba hadda ciyaaladii iskuulkii baa loogu soo galay. Inantaa yar hadda stresska ay ku rideen waxbarashadeedii, familigii maalin kasta la haysto, noloshaas maarata laguma sii jiri karo. Marka tan maanta hadday taagan tahay, iskuul kalaa ku dhaqaaqi doona hadhowto. Waa sharciyada soo socda oo hadhowto la odhan doono caruurada sharciyaha. Marka taas waxay kutusaysaa in sanada soo socda, especially hadda waa kan Ingiriisku maarata Yurub ka baxay, marka sanadaha soo socda caruurtiina waxaa la odhan doonaa soo qaawiye saad maarata ay wax bartaan, haddii kale waxma baran karaan. Waxbarashadii iyo lagu qaaqaawan goormay ay muhiim noqdeen? Anyway, videogan waxaan ugu talagalay waalidiinta maaragtay Ingiriiska degan. Marka taas maaragtay sii ogaada, haddii iskuulkaasi arrintaa keenay, iskuullada kalena waa ku xigaan, waayo usually saasaa maaragtay saasay arrimuhu ay noqdaan.